Miyaad islahaynba waa Kulmiye, waa Wadani kaa?
Horaan kuugu sheegay oon ku idhi ninkaa way ka baahsantay. Sida dadka sida loo dhiso uu yaqaanaa, sida laysu dhiso ma yaqaano. Coach siyaasadeed buu u baahan yahay, uu daalaadhacayaa. Afarta mujoodba waa ku furan yihiin, dadkuna meel ay u dhaqaaqaan bay laayihiin dadweynihii. Waana meelahaanu ka shaqaynayno, hadday Kulmiyatii hadday ka hatayba, dadweynaha in la helo jaho loo dhaqaajo. Laakiin nin Xaashay nin ay taladu ka baahsantay weeye, nin dabaqsan weeye, wuu daandaamay, way ku baahday. Coach siyaasadeed baan u baahan yahay sidii isaga loo dhisa lahaa, sida dadka loo dhiso xariif buu ku yahay, laakiin markay tiisii noqoto talooyin badan buu baahiyey, way ka baahday. Su'aal kale.
Waayo caaqiliin, berigii da inaga wadagoydo ilaacadaynu lahay xisbiga Wadani, berigii egas Wadanigii hore aynu ahay, ilaacadaynu lahayn oo dee ummadda jahayn jirtay oo siyaasadaha xisbiga iyo dee damaciisa duulin jirtay oo dadka u jawaabi jiro, dee ugaba horreyn jiro, dee ugu daadin jiray, dee magaranaysa amba dee difaaci jirayba xisbiga, dee wixii Kulmiye ka yimaadana dee amba barofgaadho kale ku faafin jiray. Maanta sbiikarkii xisbiga amba dadkii social mediaha u joogay inay jihadii ka lunto maxaa u sabab oo magaranaysaa halkay dowladda ka duqayn lahaayeen dadkii macaaridka ahaa bilaa xisbiga ahaa dee inaguba aynu ka midka ahay inay duqeeyaan oo yidhahdaan maxaa macaaridaysaa, ma siyaasad xumaanta xisbiga?
Horta dee xisbiga Wadani annagaa u jahaynaynay, intaanu soo wada tashanno ayaan dadweynaha u jahaynaynay. Eeg, marka dee taladii tusaalaha waa isku dirsanayna, inta badan anigu aan lahaado, laakiin dee taladii tusaalaha waa isku dirsanayna. Xaashi cilmigii bulshada ka maqan, siyaasiyiinta sida looga dhex shukaansado u yaqaanaa, wuuna isu keeni karaa, laakiin cilmigii bulshada ayaa ka maqan. Cabdiraxmaan takabtay waxay ahayd cilmigii bulshadaynu gacanta ugu haynay. Marka cilmiga bulshadu waxa weeye sida siyaasiga iyo bulshada la isugu xidho. Isagana wuxuu yaqaanaa sida siyaasiyiinta loo soo xidho, ninna loogu xidho oo loo dhiso. Sida siyaasiyiinta isaga la isugu soo xidho way u fududoo dee waa kan dadkii kaleba ku xidhaya. Cilmigii bulshada isaga ka dhiman. Marka dadkiisii dawakhaad ba haysataa, maadaama isagii coach siyaasadeed u baahan yahay, isagii dawaksan yahay. Isagii markuu dawakho dadkiisuna way dawakayaan. Shacbigii kaahbaa dawaksan, jaad u jeedaa dawaksan, hadalladiisa markaa dad tafsiiraa loo baahan yahay. Walaa saasuu uga jeedaa, jaadanaynu u soconnaa, godoloolkaasuu ka markaa Cabdiraxmaan bulshada inagaa u haynay. Inta quraatu igu haystana waxay ahayd cilmigan bulshada inaan anigu u qaabilsanay. Maalin bay ku adkaatay. Markaasuu yidhi, waryaha reerkina way igu qaylinayaan Liibaanow, hawadina way igu xidhantay, caawana kii Muusa noo yeedhay, anigana jirdaa tegayna, maxaan sameeyaa? Maalintan tagana waa nacas iyo qayle iyo in badan baad didaysaa, iyo Liibaanow ninkan maad naga soo bedeshido, adigana waa lagugu qaylinaya. Marka maxaan sameeyaa buuri. Waxaan ma saas ahaa, ma daruuri baa inaad tagto? Ilaa dee isagiina uma taagaleeye, waanaan garanaya dee inuu tegayo, uu go-aankiisa hoosta ka qaato. Saan tag, dadweynihii baanu soo fadhiistay. Habeenkii markaa gurigiisa la isugu yimaadaa. Maxaad haw samaysay? Maxaad ugu tagtay telefoonada islaanta jibaysantii 100,000 ku darsatay? Ilay talay ku leedahay. Wuuna baahan yahay qofku markaanu kursiga fuulin, waa markuu ugu baahi badan yahay. Cabdiraxmaan oo baahan oo bisad yar oo Liibaan hoos joogaydaan arag oo yacni iyay haddii la caabudi lahaa la odhan lahaa ashkhaas baa ku ilaaha, ilaahiisaa noqon lahaa oo dadku aanu islaam ahayn. Soo Fircawn reer Israa'iil kamay dhiganin. Cabdiraxmaan aniga uu caabudi lahaa, ilaahiisa yar baan noqon lahaa baan ku uri. Haddii la yidhaa qof walba qof kale yaad ilaah ka dhiganaysaa, islaamnimo ma jirtee, waana islaamnimo jirin. Cabdiraxmaan aniga wuu caabudi lahaa, waxaan lahaa Liibaan baan caabudaya. Qofba qof diin buu leeyahy haddaan dadku islaam ahayn, laakiin dee nimcada Ilaahay baynu haysanaa, dadku waa islaam, isna waa islaam, anna islaam baana, laakiin darajada uu gaadhay baan ku yidhi. Deetana de way Cabdiraxmaan intaan diyaarad saaraa Nairobi ka dejiyey, uu yidhi dadku iiga iibsan maayo Liibaan oo 12 sano ninkii kuu shaqaynayey ayaan meherkiisa iman waayey. Saan dee dhoof haddaba waa wallahi kitaabka kabcadaan idinku dhaaranaya saan dhoofiyey. Marka Cabdiraxmaan maalintii baan tag, dadweynihii baan usoo fadhiistay inay xasuusataan mooyaane. Waxaan idhi maanta Abiy Axmed, IGAD, European Union iyo adduunyadii baa isugu timi. Teleconferencekiina waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa live inaynu bartaa ka wada hadalno. Saddexda xisbina ha isu yimaadaan. Waa la isugu yeedhay. Mimiidii way ka tagtay iyo ii kaalaya inuu Cirays la soo sawiro. Maanta adduunyadii baa isugu timi. Hadda qodobka caadi u dhegeyso. Wuxuu yidhi markuu sidaa uga soo baxay buu yidhi islaanima soo qaraacin, qurba joog xanaaqsanima soo qaraacin, gurigii layguma iman, qof iguma iman. War maxaa dadkii ku tidhi? Saan u dira, saan dhegeyso. Markaasuu maxaad ku keentay? Abiy Axmed iyo EU iyo international community iyo adduunyadii ayaa fadhidaa. Maanta Muuse waa loo yaabaa.
Ilaa Cabdiraxmaan fadhigaa la yidhi nina una iyo maqnaanin. Go'aan baa caawa laga gaarayaa baa la yidhi arrintii doorashada. Iyo ma jirto, Cali kale ma jirto, waa Cabdiraxmaankii Muuse isla sawirayay. Markuu ka soo baxay, maxaad ka wadaa bidhi sur, waxba waa isla halkii uun. In dadkaana saxsanaa isagii marigu yiri faramaran baan ka wadaa, mana tegey saan haddaba naga daa socdaalka. Beritole maxaanu ku hadlay? EU-dina xoqonay, teleconferencekiina xoqonay, live kamarada in layska daawanaya, madaxtooyada alaabtii qalabkii lagu rakibayna daawo ka sheekaynaya. Beritole maxaanu keeni suri maadaa wax waayaya? Waar waxba waaye maysid, cilmigan bulshada waa taqaanaaye, wuxuunbaa dadka u sheegayey, maadaa wax waayaya buu yidhi. Hadda qodobka caadi dhegeyso. Waxaan intaa markaa uga jeedaa, Cabdiraxmaan saddex jeeruu Muuse u tegey, Garxajiska caayo eryaday. Cilmiga bulshada Cabdiraxmaan mu aqoonin. Cabdiraxmaan khiyaanada, Faysal baa muxuu kaaga xariifsay suu yiri danaysiga iyo khiyaamada. Cabdiraxmaan danaysiga u yaqaanaa, khiyaanadana u yaqaanaa, nabanana weeyaan, dadka isu nabaa ilaa intuu dantiisa ka gaadhayo. Laakiin cilmiga bulshada ma aqoonin. Cilmiga bulshada xataa af Soomaaliga bulshada lagu qanciyo Cabdiraxmaan ma yaqaano. Laba kelmadood Cabdiraxmaan isu geyn maya. Khudbadihiisa ninka qoraya anigu ahaa, farta taag baan odhan jiray, isu farta saa odhan jiray. Maanta qiime kasta ha ku kacdo, waxaanaa qoray, anaa u qoray Cabdiraxmaan, farta qiimaha kasta ha ku kacdo, bulshada maanta maanta ha tagto. Maalintu hanjabaab anaa qorayay, laakiin haddana hanjabaadii maan ku qanci jirin, waayo xunbaa si ahaadee. Eeg, xunbaa si ahaayoo dee sidaan u rabay may ahayn, laakiin haddana dee sidiisii way dhaantay. Eeg, wax waliba waa xal. Marka taariikh waxaan waa history repeats itself, taariikhda ninkii lahaabaa iskale. Laakiin farta saadha baan odhan jiray dadka markaad khudbadaynayso. Eeg, charismatic hadda action baad hadalka. Deetana Cabdiraxmaan markuu soo qoro khudbadda adag ee u qushuucdaan anaa qorayay. Bal maxaan idhahdaa buu yidhi, adaa yaqaana cilmigii bulshade. Saan idhi farta saadhe, qiimo kastoy ku kacayso, xabadda ma isu dhigaysaan? Xataa xabadda lagu dhaliilo markuu saa wardayo ninka afka ugu riday baana, xabadda ma isu dhigaysaan? Haa haa, dadka la hadal, qiimo kastoy ku kacayso dadka saadhe, ereyga saadhe. Muu ahayn Cabdiraxmaan Liibaan baa ka dhex hadlayay, jinkiisii baa ka dhex hadlayay. Aniga Cabdiraxmaan nin iyo qarankiisii baan ahay. Ma maqashay hebel qarankiisii baa ka dhex hadla? Cabdiraxmaan waan idinka soo dhex hadli jiray. Marka ina Xaashi halkaan idinka leeyahay waa ina Xaashi wax cilmigii bulshada isaga iyo dadweyne wax isku xidhayaa ka maqan. Laakiin isagoo charismatic oo khudbadiisa iyo hawlihiisa iyo aftahan weeye, wixiisa isagaa samaysan karaa. Laakiin intaasoo qoraatay dadku kuma qancayo. Isagu wuxuu ka hadlayaa, aan intaa dhameeyo, hoga tusaalayntii siyaasadda. Laakiin dadku afarta waaweyn ee qabiiliga ee caadiga sharaxaadda wax ku fahmaan, kuma fahmaan hadal khudbada oo xisbi soo jeediyey. Fartay wax ku fahmaan dadweynuhu waa shacab, dadku wada siyaasiyiin maaha. Farta waxay ku fahmaan laba laba uge waa afar. Hadduu markaa yidhaahdo saddex hal ugee afar bay noqonaysaa, laba laba ugee afar bay noqonaysaa, marka mid lagu dara afar bay noqonaysaa, zeroga halkaa ka jar, yaa aljabra dadku ma fahmayo. Laba kalmood dee taro iska tago. Waxaa la rabaa one to one, khudradleydii, islaantii, ilmihii, suuqii, iskuulkii, waxbarashadii, carruurtii, kii yarayd, ka kale, beelihii, qabiiladii, ummadii, dhac dhac. Afkaana de xisbigu kuma hadlayo, lagama rabo qof xisbiya, dadkii isku xidhaya baa la rabaa. Markaan dile uu halowsayo, waddadii baa ka lunsan, taa weeye. Dadkina waxay leeyihin yaanu raacnaa. Marka ummaddina de way yaabanta, xisbiga Kulmiyana uu burbura, kana way ka habowday.
Waay caaqli, su-aal kalena halkaas waan ka qabahayay. Qoladeena Garxajis ee raacday
Nabiilow, sidaadaa galay.
Weliba ha u badnaadaan qoladeena Garxajiska Hargeysa, aanba dee sidii loo oran jirayba, haddana xaggii kaleba ka maro qoladii baha Garxajis xisbiga sida daadka igu galeen. Talo maxay ku bedesheen gelitaankan, maadaama dee innagiiba aynu dee leenay dee beritore siyaasadda dee waxba la kala iibsanaya, si aan waxu iibsanay inaa meel laba dee iskaga geli karin. Talow iyagu maxay arkeen, amba talow maxaa keenay inay dee iska ku hoobtaan, maadaama kuwii horeba dee cidlo ka taaganay, meel aan la hubin dee lama galo, oo wixii dee waa inaad heshiis iyo danahaaga aad dhex marsato, dee buugaa qorato. Talow maxay kuwanay qaateen gelaya dee xisbigii ka ah oo dee maanta inaa arkinba bustaa ku hoos jira? Waay sii dacaaqi.
Cadhada iyo talaxumada dowladnimada maanta ka taagan, waxna waa xul, waxna xal. Way iska yaaceen una xal bay moodeen. Laakiin dee eg nacaybka waxa meesha yaalla iyo dowlad xumada, amuraha dibadda, gudaha, dowladnimadii, abaalaantii, dadkii xisbiga usoo shaqeeyay, ummadii, waxaasoo iswada biirsaday unbay xal moodeen. Laakiin dee in Xaashi tala way ka baxsan tahay, una daalaadhacaya. Marka dadku de waxay taagan yihiin un laba daran mid dooro, deetana de way iska yaaceen. Laakiin dee qofka ugu liita waa qofka wadani wadanida siir haddii ciro ciro.
Meelaan waxbaba dhexoolin, qarannimo, dowladnimo, qabiilnimo, shacbinimo, habar walba ka cabanayso, ciidan loo diraya, bankiibuu boobaya, reeraybuu isku dirayaa, Garxaska 185 Cali Abukar looga guuray oo cidlo taagan. Marka dee dadkii xal mahayaana way daaladhacaya. Haddaba u fiirso, ninka ay ka baxday taladuna dee qaar baa iska yaacaya odhanaya maad isaga baa iska dul fadhid, wuxuu doondhanku doonaba haw kacee. Laakiin cid waliba way dhaantaa cidda maanta Ciro sii hoos fadhida. Su'aal kale.
Siida, siida.
Wey, qolyo dee ciidagalaahoo meel oo iminka xidhi sugayaala ayaa igu idhaahda Liibaan dee mabuu Ciro xidhiidh la lahayn iyo xusbige, nin dee halkaa ka soo qayliya unbuu haayo. Annagaa waxu yar sheeg sheegi jirnay oo oran jirnay saas oo dhaho. Marka ninkan iyo Cira weligoodba isma erago, may ismaqalo. Liibaan markaa dee wuu qarwayaa. Qolaa ciidagalaheennaba caynkaa igu tidhaahda caaqil kowdhe.
Dadku
Markaa taa maxaa ka jira?
Dadku aragtidooda dee iyagaa u xora, laakiin dee waatan guriga fadhinay dee haddaa madaxweynuhu muxuu igu xidhay haddaanaan is aragba oo aanaan wada shaqaynaynba oonaan wada joogin oonaan wada fadhiyin. Talabaad dee 100-ka nin ee Ingiriiska ugu qiimaha badan leh ayuu yidhi, "Shh, Liibaan baa hadlaya, dhegaysta." Balse yaabeen halkuu Liibaan ka taagnaa. Markaa dee laba ciidagalaa jira miyaa talow? Ilaa hal ciidagaluun baan aqaanay. Markaa su-aal kale inoo gudba.
Waa bal Isir Galbeed ma joogtaa? Isir Galbeed inantaas in badan bay aamusneen.
Haa, Liibaan waa salaamaya marka hore iyo dhammaantiin waad salaamaya. Liibaan, anigu su-aal yar baan weydiinaya. Su-aasha waxa weeyaan, Liibaan horta uu inoo sheegay mowqifkiisii ahaa, ma garanaysaa, inuu Ciro kursiga saaro, in ma garanaysaa uu sameeyo waxa la yidhaha G36 oo ah, ma garanaysaa, Garxajis. Uu ku guuleystay, waanu sameeyey, halgan dheerna uu galay, halgankiina wuu ka midho dhaliyey. Qoomamana ma garanaysaa iskamana qoomameynayo. Dee wuxuu yidhi waan anigu dee
Waaban qoslaya inaadan waxaan qoomameeya taa waan ku faraxsanay.
Hadafkii aan u socday dee kaasuu ahaa, yidhi inoo cadeeyey. Qofkuna dee inuu mowqif lahaado, ama qabyaalad ha ahaado, ama qaran ha ahaado, ama dagaal ha ahaado, qofku dee inuu lahaado mowqif, mowqifkiisana uu caddeeyo, dee keliya iyo geesinimo iyo kudhac uu ku gala way fiican tahay. Marka isagu kaasuu ku galay. Waxa weeyaan su-aasheeda meesha taalla, Liibaanow, arrintaa waad samaysay, waad ku guuleysatay, iyadaynu ognahay dee inuu qaranku ka wen yahay qabiilka iyo in qabiil la sameeyo iyo in qabiil dee la weyneeyo, oo dee wixii aynu isugu nimid qaran uu ahaa, oo dee qabiilku aanu waxba qaban doonin haddii qaranka meesha uu ka baxo. Maanta ninka qaranka aad u dhiibtay ee dhistay de waa ninka adiguba aad iminka sheegayso ee arrimihiisa halkaa aad ka sheegayso. Daba annagu maanta waxaanu aragnaa qoladeeda mucaaradku qarankiinu qaawan yahay, cid la fadhiyo, dhaxmoonayo, afartana laga soo galay. Adugu markaa waxa ka imanayee dambe ma ka fikirtay? Ma kuugu jirtay? Maxay ahayd qorshayaashaadii markii hore aad ku saartay kursiga? Maxaa ka dambayn doona ma islahayd? Iminka maxaa kaaga qorshaysan? Anuu su-aashaasaan ku weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Maxaa Isaaq uga qorshaysnaa? Cabdiraxmaan Tuur oo taladii dalka haya oo Isaaq oo dhan darajo u keenay ayuu horta Isaaq ka tuura, kuwaasa iga dambi badan. 30 sano ayuu fadhiyey saaxiibkii Asayaasa Farqi, malesna kursigu ku dhintay. Ninkii Uganda fadhiyey ee Muuse Fanina ee Cabdiraxmaan Tuur iskumar qabsadeenna, jabhad kastoo qaaradda Afrika xilka qabsatay waa loo daayey, nin walibana uu ku gaboobo uu ku dhintay. Dowlad tuurne taran maysaa layidhi. Habeenkii uu sidaa Isaaq ugu guulaystay waa laga tuuro, dibaddaa loo saaro, banaankaa la dhigay. Isaaq apologize ma iga siiyey? Ma ka fikireen in wixii dambe ka dhalan doonaa? Dagaal sokeeyaa ka dhashay. Isaaq oo dhani kama fikirin. Horta waxaan Liibaan loo weydiinin, Isaaq oo dhani kama fikirin in 2 sano 2000 oo wiili nagaga dhimanayaan. War wixii dhacay way dhaceen. Cigaal baa laga soo qaaday Jabuuti oo aan SNM ahayn, Shaariqaa laga keenay, 12 sanuu fadhiyey. Cabdiraxmaanna 2 sanaa loo diiday, Booramaana lagu inqilaabay. Waa wax dhacay, taariikhuuna way dhammaadaan. Mar iyo mar isu tuur, annana waanu idin qilaabna. Kanaan soo xambaaray. Hadda hadduu doono ha igu dhereeriye aniga, hadduu doono intaan xambaarsanay ha igu kaajo, hadduu doono habeenkan sidaa u fadhiisiiyo ha igu soo kaajo, laakiin kanaan saaro meeshaan fadhiisiiye taarikh xumaan iska maydhaynay, kursiga maydaan fadhiisan. Hadda u fiirso qaladkana in la galo, Isaaqba Cabdiraxmaan Tuur buu qalad ka galay, annaguna mar qalad inaanu gallo malaa'ig ma nihin. Qaranka idinkuna mar baa qalad ka gasheenoo ninkii Isaaq xoreeyey ayaa qalad ka gasheen. Aniguna mar baan qalad ka galayoo ogaaniyo ulakac iyo badheer bay ahaydoo Cabdiraxmaan khasaaraan idiin keena. Waayo Cabdiraxmaankii geesiga ahaabaa diideen, Cabdiraxmaankii labaxiniyoodka ahaabaa diideen, Cabdiraxmaankii Isaaq Cabdiraxmaan Tuurkii Isaaq xorriyadda siiyey baan diiday. Cabdiraxmaankii baan ka duulayay. Markuu Isaaq yidhi dowlad Tuurle talin mayso, Cabdiraxmaan Xiniyala talin maayo, oo nin Muuse Carri talin maayo, Laangaab Muuse Cabdallaa oo daalaadhacaya oo aan habeen meel reka taliyey fadhiisan baan idiin keenay. Waxaanan ka duulayay 1991-kii ninkan madaxtooyada la fadhiyey ee fariidka ahaa inaad tidhahdeen talin mayno. Isaaqa waxaan tusayay nin doqon inuu talin karo. Ciil kale oo aan idiin qabayna mabay jirin. Haddaa caadi ii doonaysaan oo ii weydiinaysaan, nin fariid oo laba xiniyood la maalintaad diideen inaan doqon idiin taliyo uu 5 sano dhammaysto, intaan ugu talagalay intaasay ahayd. Xaal iyo apologizena ka bixin maayo. Intaa soo fadhiisataan waxaad tidhahdaan waanu ka gardanan Cabdiraxmaan Tuur. Cig Muuse ha yidhaahdo, Siire Inakaahin ha yidhaahdo, raggii Isaaqoo dhani ha yidhaahdo, SNM oo dhani ha tidhaahdo, toddobada baha iidoor ha yidhaahdaan. Anna markaasaan xaal ka bixinayaa doqon inaan idiin keenay. Cabdiraxmaan Fariid haddaa xiniyaha qabateen oo tiraa nin Tuur la talin maayo, Cabdiraxmaan doqon haysta. Xaal ninka i weydiinayana taa xaal ha layga siiyo, idinma siinayo. Ama buur dad ha ku laayo ama balaayo dad ha ku laayo. Taa waa sababta aan idhi habeenna xaal ka bixin maayo. Haddii toddobada baha iidoor igaga soo jeedsanayaan, habeenna xaal ka bixin maayo wixii dalka ka dhacay. Inuu doqon yahin aanaa idiin og, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, raganimana aanu meel soo marin, xiniyana aanu meel soo marin, doqonnimana waatuu igula dhacay. Laakiin saaka doqonkaasaa idiin talinaya, gabal baasna wuu idiin dhacaya. Haddaad leediin xaali weydiina, dee iska eriya. Cabdiraxmaankii fariidkaaba xiniyihiina ku saarteene, dee ka doqonkaana waxa kan maysaan. Doorashaana dalka lagu kala tegaya, kaadharka diyaarsada. Waa diyaarsan weydeen. Liibaanow xaal bixi, miyaad ka xuntay? Haddaad saa ogeed maxaad u keentay? Idinba Cigaal baa keentay 2000 oo wiil inuu dilaya. Haddaa ogeydeen maxaa ka keenteen? Waa ogeydeen inuu qaatul ahaa Cabdiraxmaan Cigaale. Annana doqon inuu iyo waanu ogeyn lugaha isla dhacayo, habeenna raganimo meel u soo marin, xalna aanu garanayn inuu qoyskiisa xalin karin. Doqonnimana waa tuu igula dhacay. Cabdiraxmaan Fariid ninkii diidana doqon baa haysanaya. Cabdiraxmaanna Cabdiraxmaan baanu rabay, Gaboose magac kaluu sitay, laakiin taariikh hore Cabdiraxmaan laydhaa baa qaladeen. Marka Cabdiraxmaankaan idinla rabay, Cabdiraxmaan Fariida ina Kaahinoo jooga inaan Cabdiraxmaan doqonoo saari karaan rabay. Taariikh baanan xoqanay. Cabdiraxmaan Fariida haddaad diideen oo laba xiniyood laay oo tacab idinku leh, Cabdiraxmaan doqona inaan idiin saaraan fadhiyey. Midh kalena kama duulaynin, wax kale oo ka duulayay ma jirto. Habeen walbana halkan waxaa ka idhaa apologize ka bixin maayo. Maxaan apologize uga bixinaya? Maxaan uga bixinayaa? Ninka xiniyaha lahaa idin xoreeyey soo maydaan diiday. Ninkii xiniyaha lahaa sow kumaydaan odhan tacab dalka kuma lihidin Isaaqo, sow kumaydaan
Sheekadu way dheerayso, xabaali baad soo qodayo. Taariikhda haddii lagula jeexjeexo waxaa laga yaabaa inaad adiguba taana qaladkeeda yeelatee, laakiin waqti
Maya, horta horta aan dhamay, ninba sibay la tahay.
Eema isagii baa dheeraaday oo galayba meel kale.
Tayla baad weydiisay Aniga aa la tay, eeg, tayla baad aniga i weydiisay, aa la tay baa tidhi Cabdiraxmaan inuu dalka kharibay inuu siyaasad garanaynin.
Maya,
Ninkii siyaasadda garanayay idin xoreeyey ee 6 bilood gudahood dalka ku qabtay ee Siyaad Barre kaga saaray, kaa miyaa ammaanteen? Masaakaan idinka sugaya doqon inaa ammaantaan? Maya weeye. Fariid ninkii diidana doqon baan u keenay. Taariikhda Garxajis hayaana waa intaa. Ninkii fariidka ahaa bay inaga diidano, 6 bilood bay ku sameeyeen doqon. Anigana ninkii la dagaalamaad keentay. Muuse wii la dagaalamay, Cigaallo wii la dagaalamay, 7da sanana intaas baan u dagaalamayay. Saakana waa la kala joogaa, waa la kala joogaa. Doqonkana la daala dhaca, anigana kula eriyaya. Adigu miyaad Cigaal ila eriday? Maya. Miyaad Muuse ila eriday? Maya. Doqonkaanaa kula eriyaya. Laakiin walaalo, shalay baad fariid diiday. Fariidkii markaad iga diiday, doqon baan idin keenay. Maxaa kala yaalla marka? Isaaqo doqon haydin xukuma baan idhi. Ninkii yidhi fariid nin Tuur la talin maayo, waxaan idhi doqon dhareer la talinaya. Saa kale madaxweyne doqon oo dhareerku ka socdo oon anu kitaabka ugu marayaan kuu keenay, habeenna aan talin liqa. Markaa mar dambana su-aasha ay ku soo celinina.
Waay, su-aalahana waxaan filayaa dee inay Waa saddex.
Nabidow, qoladii heegadii Huubadii baa inagu soo rawaxdae.
Maya.
Caaqilkiina dee way wareeriyeen, ma garanaysaa? Dee huuboo dhan baa caawa ya safay soo galeene, laakiin caaqil
War anigu huube iyo heega toona ma aqaanee. Horta anigu hal qodob apologize ka bixin maayo. Wixii dalkan ka soo sameeyay apologize kama bixinayo. Taariikhda Isaaq soo dhex martay. Saakana nin Isaaqaana, midnimada ummaddana waan jecelay, wadajirkana waan jecelay. Xukuumad Xukuumad laga tuuro oo Cigaal la keeno waan arkay.
Wixii hore waa laga yimi.
Xukuumad Muuse laga tuuro oo doqon la keenana, oo nin raga laga tuuro doqon la keenana waan arkay. Waayo maalintii horeba SNM baa laga tuuray, Cigaal oona SNM hayn baa la saaray. Saakana Muuse haliyey oo dalka usoo dagaalamaan ka tuuray, doqon baan u keenay. Dee taariikhdii un history repeats itself, waynu kala joogo.
Waa su-aalahan aan siyaasaddeeniina ku soo noqono, dadka waa u sheeganayo siyaasadda maanta taagan xagee loo socdaa. Waay, bal ninanta Nimcaan kaa horeysiya. Nimca ma joogtaa? Waay, Nimca waa maqay, waa yaro maqantay, waa ku soco.
Su-aal baan ku weydiinaa adeer, su-aashaad waxay tahay.
Kaysaan siiye Nimca ku xigba adigu.
Haa, Liibanow, tigta inta baraha bulshada joogay ama Facebook.